Weydiisanaynaa dhowaana inaynu ictiraaf helno. Shacabka reer Somaliland waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii aad
Daawadayaal, war degdega oo welibana naxdin badan oo dadka wata baasaboor Soomaaliga gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhiiqa fool xun gelisay dadkii Soomaaliyeed ee baasaboor Soomaaliga haystay.
Baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa warqad hanjabaad ah u diray safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka, Daahir Xasan Cabdi.
Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waanu haynaa, dhaawacna waa daweynaynaa, maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonaa, insha Allah.
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad mahadsantiin. Aad waan idin salaamay. Happy 18 May. Wa-ayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Waxaan ka hadhay 400 oo qof 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad videogan waa inaan ku gaadhnaa. Aad baad u mahadsantiin. Maanta maxaa idin haya? Waxaan idin hayaa Ceerigaabo oo ismuujisay maanta. Xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa la qabtay xalfad laga yaabay Ceerigaabo. Waad soo daawan doontaan kolley. Aad iyo aad. Dhankan kale waxaa idin hayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna Soomaaliya u sheegay 24 saac gudahood arrinkii Taiwan baasaboorkeeda haddii ay ka noqon weydo in dadka jooga reer Soomaaliya ee baasaboor Soomaaliya meesha kusoo galay Soomaaliya oo dhan inuu kasoo saari doono Maraykanka. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xiiso badan. Soo dhowaada.
Ciidanka booliska mooyaane wax qori sitaa jirin. Caawa Ceergaaba ah waxaanu farnay oo horena u farnay magaalooyinka Somaliland oo dhan inuu ka mamnuuc yahay qoriga booliska mooyaane qori kale in lala soo galo. Weli magaalooyinka kale ciidamadu way la soo yaro galaan shacabku, laakiin lama soo galo. Ceergaabo waxay noqotay meesha aan milatariguna la soo gelin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horaysa ciidamada booliska ee degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, wakhti baan geliseen. Waxaan weydiisanaynaa dhowaana inaynu ictiraaf helno. Shacabka reer Somaliland waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii aad noola shaqayseen qaramayntii ciidamada oo gobolladoo dhan oo ka shaqeeyey. Waxay keenaysaa inaynu waddankeenna iib geyno, inaynu geyno inaynu meel nabada tahay, meel dawladi ka jirto inay tahay. Waynu iib geynaynaa adduun weynahana. Dhowaan calankaas uu ka badan doonaa. Calanka kor u qaada, waa meeya? Calanka kor u qaada, waa meeya? Waxa weeyaan Ilaahay waxaa idinka baryayaa.
Waxaan u malaynayaa 18 Maydan inay noqon doonto 18 Maydii ugu shidnayd ee Somaliland la qabto sanadkan. Gobol kasta dhoolatus ayuu sii sameeyey iyadoon la gaadhin 18 Mayda. Somaliland, happy 18 May.
Daawadayaal, war degdega oo welibana naxdin badan oo dadka wata baasaboor Soomaaliga gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhiiqa fool xun gelisay dadkii Soomaaliyeed ee baasaboor Soomaaliga haystay, sababo la xidha in dowladdii ama maamulkii Taiwan ee Somaliland ay la dhiilgaran jireen arrimaha daawooyinka wixii la mid ah, in dowladdii Maraykanka ay tiri haddii dowladdii Taiwan ama maamulkii Taiwan aad u diideen baasaboorkeedii in lagu yimaado gudaha dalka Soomaaliya, dadkiina haysta baasaboor Soomaaliga iyo sidoo kale diblomaasiyiintiina, safiirkii halkan kan idinka muuqdaa iyo safaaraddiiba dhammaantoodba waxaanu ka saaraynaa dalka muddo 48 saaca, waa haddii aad ka laaban weydaan arrinta la xidhiidha inaad diideen baasaboorka Taiwaanka, aan idhaahdee inay dadkoodu ay ku yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Siyaasad xumada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay saameyneysaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool cariga wadanka Mareykanka watana baasaboor Soomaaliga ah ee dhowaanahan soo galay ama kuwii 10kii sane ugu dambeeyay joogay ee aan weli helin baasaboorka weyn ee dalka Mareykanka ayaa waxay la kulmayaan in xayiraad la saaro baasaboorada Soomaaliga ah ama fiisaha ama dadka ku sugan gudaha dalka Mareykanka gudihiisa laga saaro dalka Mareykanka, sababo la xiriira siyaasadda qallafsan ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta la xidhiidha Taiwan, oo Shiinuhu uu markaasi ku cadaadiyey in Taiwan loo jaro xiriirka ama wax baasaboorkeeda ah aan lagu soo galin gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba arrintani maxay tahay? Mareykanka ayaa Soomaaliya ugu hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii ay ka laaban weydo xayiraadda ay kusoo rogtay Taiwan. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa warqada hanjabaada u diray safiirka Soomaaliya u jooga Mareykanka, Daahir Xasan Cabdi.
Taas oo uu sheegeen in xukuumadda Muqdisho laga qaadi doono tallaabooyin ay ka qoomameyso haddii ay ka laaban weydo tallaabadii ay kusoo rogtay xayiraadda baasaboorka Taiwan. Arrinta naxdinta badan ee uu Maraykanka ku goodiyey ayaa waxaa ka mid ah in dalkiisa laga musaafurin doono dadka haysta baasaboorka Soomaaliga, uuna xiri doono safaaradda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Washington, lana xaydhin doono shaqaalaha ka howlgala, iyo gebi ahaanba in lasoo afjari doono xiriirka diblomaasiyadeed ee taageer ay siin jirtay Maraykanku dalka Soomaaliya. Haddaba, si aad arrimahan u fahanto, xubnaha sharci dejinta ee waraaqdan u diray Soomaaliya ayaa cuskanaya xeer Maraykanku soo saaray sanadkii 2020-kii, kaas oo dhigaya Maraykanku inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo ka hor timaada dowladda iyo sidoo kale maamulka aan aqoonsiga dhammaystiran helin ee Taiwan.
Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dhiiqa ayay dhex gelisay oo dowladahan laysku taataaban baa jiray. Dowladda Maraykanka iyo Shiinaha ayay dhex oroday. Waxaan maqli jiray qofkaasi wuu degdegaye. Dowladda federaalka Soomaaliya way degdegtay sababo la xidha inay dee dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan adduunka aysan waxba ka ahayn, hadday noqoto afti, hadday noqoto xoog, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto siyaasad, wax ay ka tahay ma jirto. Arrintaasoo dhanna waxaa dhiiqada naga dhex geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya arrinta la xidhiidha Taiwan waxaan tegey 2024-kii, caasimadiisa Taipei in la yirahdaan malaynayaa, oo waxaan joogay 7 saacadood. Waa wadan yar ama magaalo yar oo aada u qurux badan. Banaanka magaalada uma bixin oo airportka ayaan transit ku ahaa, anigoo ka yimi magaalada Bangkok ee wadanka Thailand. 6 saac miya mise 6 saac iyo bar ayaan ku ahaa transit. Waa dad aada u fiican, yacni garoonku suu u dhisan yahay kaalay arag ayuu ahaa. Muuqaaladan ayaanan ka duubay markii aan diyaaradda soo degayey. Yacni waa meel yaroo isku tashatay. Arrintaas oo dhanna dowladda federaalka Soomaaliya waxay dabada ka riixaysa Shiinaha oo doonaya inuu xulufo la noqdo, xulufo weyn weli la noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, in dhoweydna aada ugu qulqulayay magaalada Muqdisho. Arrinta saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan tusaale yar idinku soo qaadaya: dowladda South Sudan ayaa waxay diiday in dadkii kasoo tahriibay South Sudan ee soo galay Maraykanka in loo celiyo dalka South Sudan. Waxayna tiri dadkaan nagu soo celinana meel aan ma hayna, dadka halkaa iska joogeen camal. Dowladda Maraykanka 24 saacadood gudahood waxay ku xanibtay siyaasiyiin fara badan oo South Sudan u dhashay, hadday noqoto dad doonaya inay South Sudan soo galaan, hadday noqoto waxyaabo fara badan. South Sudan dhagaha ayaa dhagaha loo saaray, oo waxay markiiba malaha 12 saac iyadoon gaadhin ayaa waxay tiri arrintii la xidhay waan ka laabanay, annagaa welina bixinana bay yidhahdaan qarashka diyaaraha soo qaadaya dadka muhaajiriinta ama dadka sharci darrada kusoo galay gudaha dalka Maraykanka. Maxaad u malaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka taag daran dowladda Suudaan? Saaxiibayaal, arrintan waxay kasoo kordhay war halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Muuqaalkan sii share gareeya. Dowladda Soomaaliya dhiiqadan had baa idin salaamay, saaxiibayaal.
Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa warqad hanjabaad ah u diray safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka, Daahir Xasan Cabdi, taasoo ay ku sheegeen in xukuumadda Muqdisho laga qaadi doono tallaabooyin ay ka qoomamayso haddii ay ka laaban weydo tallaabadii ay xayiraadda ku saartay dadka haysta baasaboorka dalka Taiwan. Arrimaha uu Maraykanku ku goodiyey waxaa ka mid ah in dalkiisa ka soo mastaafurin doono dadka haysta baasaboorka Soomaaliga, in uu xidhi doono safaaradda Soomaaliya ee Washington, lana caydhin doono shaqaalaha ka howlgalay iyo gebi ahaanba lasoo afjari doono xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka taageero ee Maraykanku uu siin jiray Soomaaliya. Xubnaha sharci dejinta ee warqadan u diray Soomaaliya ayaa cuskanaya xeer uu Maraykanku uu soo saaray sannadkii 2020-kii, kaasoo dhigaya in Maraykanku tallaabo ka qaado cid kasta oo ka hor timaada danaha dowladda Taiwan. Xildhibaan Tom Tavani iyo Andy Ogles oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aanka ay Soomaaliya ee lagu mamnuucaya baasaboorka Taiwan, waxayna sheegeen go'aankan uu yimid kadib cadaadis Soomaaliya kaga yimid dowladda Shiinaha. Waxaana xildhibaanadu uga digeen Soomaaliya inay go'aankan u horseedi karo cawaaqib adag oo argoosi ah oo saameyn kara shacabka Soomaaliya ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta Temporary Protected Status, TPS. Cawaaqibkaasi waxa ay sheegeen inuu noqon karo in Maraykanku dib u celiyo dadkaasi, lagana laabto ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey. Waxay intaasi ku dareen in Maraykanku uu sidoo kale qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta degdega ah ee bixitaanka fiisayaasha Soomaaliya, diidmada baasaboorada Soomaaliya in lagu galo ama looga sii gudbo Maraykanka, iyo hakinta gargaarka mustaqbalka.
Salaasadii ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ay cambaaraysay tallaabada Soomaaliya, iyadoona ku eedaysay in ay u adeegayso danaha Shiinaha. Shiinaha ayaa Soomaaliya ku ammaanay mamnuucidda ay ku soo rogtay dadka wata baasaboorka Taiwan oo laga joojiyey Soomaaliya. Soomaaliya oo aada uga cadhootay xidhiirka sii kordhaya ee u dhexeeya Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan joojisay in ay Soomaaliya yimaadaan dadka haysta dhalashada Taiwan, taas oo uu Maraykanku ku tilmaamay mid meelka dhac ah oo Soomaaliya ku raaligelinayso dadka Shiinaha. Lama oga waxa ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabi doonto hanjabaadda culus ee kaga timid Washington, taas oo kusoo beegmaysa xilli ay Soomaaliya doonaysa inay wanaajiso xidhiirka ay la leedahay dalka Maraykanka oo ay dhinacyo badan kaga tiirsan tahay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay tallaabada ay Soomaaliya ku mamnuucday dalku gal lagu bixiyo baasaboorka Taiwan, xilli uu sii xoogeysanayo xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Beijing. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka soo horjeedo xayiraadda baasaboorka iyo in maamulka Soomaaliya ay wax awood ah ku leedahay maamulka hawada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay si adag uga soo horjeedsatay qoraal ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan 22-kii bishii Abril 2025, islamarkaana si aan sharciga ahayn ugu sheegatay maamulka hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Somaliland waxa ay sheegtay in xayiraadda baasaboorka Taiwan ay khatar ku tahay nabad ku wada noolaanshiyaha iyo xasiloonnida gobolka. Waxay sidoo kale sheegtay in ay iyadu si buuxda u maamusho hawadeeda, islamarkaana Soomaaliya ayna ku lahayn awood sharci iyo mid maamul toona gudaha Somaliland. Xidhiidhada labageesoodka ee Somaliland la leedahay dalalka sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan waxay ku salaysan yihiin is-ixtiraam, waxaana lagu dhaqaa xeerarka caalamiga ah. Iskuday kasta oo lagu khalkhalgelinaya ama lagu diidan yahay dookha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland lama aqbali karo. Dowladda Taiwan oo dhankeeda ka hadasha xayiraadda Soomaaliya ay saartay dadka sita baasaboorkeeda ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay mid uu Shiinuhu ku qasbay Soomaaliya. Waxay sidoo kale xayiraad ku soo rogtay dadka sita baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ka mamnuucday safarka dhulkeeda. Shiinaha ayaa isagu soo dhoweeyey xayiraadda ay Soomaaliya saartay baasaboorka Taiwan, isagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa oo hoggaansanaanta Soomaaliya ee siyaasadda midnimada Shiinaha. Xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sii xoogaysanayay maalin maalinta ka dambaysa, waxayna labadooduba ka midaysan yihiin in la joojiyo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, iyagoo u arka mid khatar ku ah labadooda dhinac.
Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waanu haynaa, dhaawacna waa daweynaynaa, maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonaa, insha Allah.
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tira badan nahay oo markii kana xirfadnay, ila ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag dagaal habeennimo aan la galnay, laakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo nala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen, Daahir iyo yar kale magaciisa ma garanayo. Wiilashii habeenkiina lagu soo reebay istaaf ahaanta aan shaqada ku galnay. Ninkaasoo nin aada u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbeba ka jirnay, si wax ahaayeenba adugu si qurux badan baa loola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Waxaa jiray sawir baraha bulshada qabsaday oo gacanta kugu duuban tahay. Xaggee lagaaga qaaday sawirkaas?
Isla goobtii xabaddu igugula dhacday Faysal Cabdibootaan, oo iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay. Guryuhuna ee isagu la socday kamaramaanku. Marka markiiba wuxuu waxba ha wareysa ninkan dhaawaca. Markii ciidankii istaafkiisii baa naga badbaadiyey nimankii xala aan rafaadinay oo nagu gelinay oo xabado dambe igu dhuftay aniga. Faysal istaafkiisaa naga seef gareeyey.
Ka sheegayaa oo aan ka caddaynayaa inay tahay maalin qarannimada Somaliland ku weyn oo aad iyo aad ugu weyn. Maanta waa maalintii ay Somaliland lugahooda isku taageen oo ay ka istaageen cid kasta oo ay maxay haytay xornimadooda hor taagan.
Waa maalintii ay xornimadooda midigta ku heleen, waa maalintii ay xornimadooda gacanta ku qabsadeen. Waxaan leeyahay ardayda soo koraysa, ardaydayda waxaan leeyahay, waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya, waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya. Waxaan idin leeyahay, maalintani ha idinku noqoto maalin qiima iyo qaaya leh, maalin qiima iyo qaaya leh, oo maalintaas maalin adag ha idinku noqoto oo xasuus idinku mudan. Maalintii aannu istaagnay ee xornimada qaadannay ayay maanta nooga dhigan tahay. Waa maalin magac leh, waa maalin Somaliland ka uurka lagu sido iyo ka 100 jirka ay mar wada qoslayaan. Waa maalin aannu ognahay, waa maalin aannu ognahay cidda nagaga maqan, waa maalin aannu ognahay ragga nagaga maqan, waa maalin aannu ognahay ragga noo jooga ayna haysanayaan waddankooda, xoraysanayaan. Intii naga dhimatay ee xornimadan ku dhimatay ee ku shahiiday, waxaannu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aashana ha u khafiifiyo, jannata fardowsana ha geeyo. Iyagaa heerkanna soo gaadhsiiyey, iyagaa heerkanna keenay. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilaanow, waddankiinna xejista, gobonnimadiinna xejista, xornimadiinna xejista, dadnimadiinna xejista, isku duubnaada.
Somaliland, Isaaq reerka la yidhahdo, wada wonderful. Anigu weligay baan aqaana inay nasab nasab dhala yihiin, gob inay yihiin. Weligay baan aqaana anoo gabar yara, gabar yara, gabar yara oo Gaalkacyo jooga, oo ciidanka Soomaaliya oo dhan Gaalkacyo jooga yaan anigu aqaan. Gabdho ilma adeertay ay gursadeen oo ilmo ka dhaleen. Waa gob gob dhashay nimankaas. Wada wonderful people ay yihiin. Mideeda kale, Majeerteenka aad sheegaysaan ood ku waalateen iyo reerkaasi weligood isma gaarin, weligood saaxiib bay ahaayeen, weligood SSDF iyo islam isla ahaayeen. Maanta yaa heel harti iyo magaciisi soo raalli ahaada halays yidhaahdo. Puntlandna waxaan leeyahay difaac samayso hadday run kaa tahay. Puntlandey, run hadday kaa tahay waxa aad samaynaysid, difaac Tukaraq, difaac, difaac, difaac dhigo adag, ha difaac adag dhigo. Ha waa sida haddii maxaa la yidhahda, maxaa laga samayn karaa hadda?
Somaliland
Garabkaygana maanta uu taagnaada ayaan ku faraxsanaa.
Sidaa darteed baan Sidaa darteed
Ilaahay waxaan u baryayaa
soo dhaweynta
iyo qasab iyo barwaaqo insha Allah.
Hirimale
Koobayaa madaxdeedii baa taagan inta horena Ceelafweyn u taagneed hore. Ceelafweyn Ilaahay nabad ka dhigo. Innaga inta uga doonayaa maadaama aan shucuurtiisii ka turjumnay iyadoo la gaadhin May.
Inaynu gudaheena si nabada ku tagno.
Dadkii naga durayow, Ceerkaa waa lagu qabo, Ceerkaa lagu qabo. Ilma adeerayaalkaa nala dabaaldega, kaale nala dabaaldega. Ceerkaa waa taa ee kaale nala dabaaldega.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsantay. Videoga like garee, subscribe-tan haddaan kugu leeyahay qalbiga kaa ogsooni inaan cid haysan ciilka ma baxo. Videoga like-taa ka iloobin, qalbiga qulubta waan kaa ogsoonahay. Waana walaalka Jamaal, aad baad u mahadsantihiin.